Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa oo aad ku soo socdaa warar iyo warbixino aan idiin hayno. Haddii Allaweyne uu qaadi raalli ka noqdo, saaxiibayaal, waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Beesha caalamka cadaadis xooggan oo ballaaran ayay ku hayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, cadaadiskaasi oo doorashooyinka ah. Sidoo kale waxaa aada loo cadaadinayaa isna Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay beesha caalamku u cadaadinaysaa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Roble. Wasiir Beyle, wasiirka arrimaha markaasi maaliyadda, oo arrimaha deyn cafinta kala hadlay Baanka Adduunka iyo sidoo kale hay-adda IMF, maxay yidhaahdeen? Haddaba warar iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa. Xildhibaan Sacdiye Salaad oo isku soo sharaxday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaan idiin soo gudbin doonaa ayana arrimahaasi xogo ku gadaaman. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, leegaree, sheergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada, dhacdooyinkaan idiin hayno oo aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku bilowna haddaba. Wasiir Beyle oo arrimaha deyn cafinta kala hadlay Bankiga Adduunka iyo hay-adda IMF. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanka, ayaa kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta sare ee Bankiga Adduunka iyo hay-adda IMF. Mas-uuliyiintii wasiirka la kulmay ayaa waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee maamulka IMF, Kristalina Georgieva, iyo madaxweyne ku-xigeenka Bankiga Adduunka dhinaca Afrika, Hafez Ghanem, iyaga oo markaasi ka wada hadlay sidii lagu horumarin lahaa barnaamijka dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya oo haatan meel wanaagsan mareysa. Waxa aan kulamo muhiim ah oo kala markaasi kala gooni ah misna miro dhal ah la qaatay mas-uuliyiinta sare ee Bankiga Adduunka iyo hay-adda IMF ta lacagta markaasi ama hay-addaasi lacagta adduunka. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa sidaasi yidhi. Sidoo kale Wasiir Beyle ayaa uga mahadceliyey dhammaan hay-adaha dhaqaalaha adduunka iskaashiga xooggan ee kala dhexeeyo iyo ka qayb qaadashadooda ah in markaasi la gaaro goobta kama dambaysta ah ee deyn cafinta Soomaaliya, taasi oo ah markaasi mid si weyn Soomaaliya u dooneyso in deymahaasi laga faramaroojiyo ama markaasi lagaga cafiyo. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowrkii sane lasoo dhaafay waxa ay ku mashquulsan tahay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa dayrta amaba deyntaasi lagu leeyahay, iyada oo ay markaasi jiraan dalal ka cafiyey halka kuwo kalena markaasi ay ku harsan yihiin oo ay wadahadal markaasi la geli doonto xukuumadda soo socota, maadaama haatan xilli doorasho markaasi lagu guda jiro. Mid ka mid a xildhibaanada dhowaan markaasi baarlamaanka Soomaaliya ka mid noqotay oo lagu magacaabo Sacdiya Salaad ayaa isku soo sharaxday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Faarax Samatar, Sacdiya Salaad, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay u taagan tahay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa halkan uga caddeynayaa xukuumadda amaba markaasi xubnaha waa xubnaha Golaha Shacabka guud ahaan inaa markaasi u tartami doono qabashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayay markaasi qoraal ku tiri Sacdiya Salaad oo loo garan og yahay amaba ahba Sacdiya Yaasiin Samatar. Xildhibaan Sacdiya oo markaasi laga soo doortay gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda Garoowe, ayaa ka tirsan xisbiga madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka waxaa sidoo kale doonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhowaan xildhibaan loogu doortay magaalada Beledweyne, balse weli markaasi aan dhinacna aqoonsi ka helin doorashadaasi. Cadaadis xooggan ayaa la saarayaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo cadaadis xoog leh kala kulmayo beesha caalamka.
Wakaalada waa wakiiladaasi beesha caalamka ayaa dadaal weyn ku markaasi ugu jira in meesha laga saaro caqabada hortaagan doorasho ka dhacda magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. 16-ka kursi ee yaalla gobolka Gedo ayaa hortaagan dhamaystirka doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalka, kadib markii madaxweynaha Hirshabelle uu ballan qaaday inuu markaasi 2 toddobaad kusoo dhameeyo kuraasta ku harsan Beledweyne iyo Jowhar. Kadib kulamo ay wakiilada beesha caalamka Kismaayo kula yeesheen madaxweyne Axmed Madoobe iyo laba is arag oo dhex maray ra'iisul wasaare Roble, qodobka ugu adag ee caqabada cusub noqday ayaa ah in doorashada laga wareejiyo Garbaharey oo Axmed Madoobe doonayo inay markaasi diidan tahay in beesha caalamka si aan markaasi loo jebin heshiisyadii doorashada. Qoraal dhowaan ka soo baxay beesha caalamka, si gaar ahna Mareykanka ugu ololeynayo, ayaa lagu sheegay in kuraasta markaasi harsan si degdeg ah loo dhammaystiro iyadoo loo marayo heshiisyadii doorashada, taasoo ka dhigan in Garbaharey lagu qaato 16 kursi ee ku harsan maamulka Jubbaland. Guddi uu ra'iisul wasaaraha u magacaabay xalinta arrinta Garbaharey ayaa ku fashilantay inay tagaan xiriirka aadka markaas u liita ee ka dhexeeya Roble iyo Farmaajo. Qorshihii ay doorasho uga dhici lahayd Garbaharey ayaa weli cakiran, mana jiro xal uu hayo Roble, halka Axmed Madoobe uu doonayo in doorashada laga wareejiyo magaaladaasi, xilli aanu wadahadal markaasi qayb ka ahayn Farmaajo uu maamulkaasi gobolkaasi Gedo uu ka taagan yahay amaba markaasi ay qaateen. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, waxaa aada usii jiitamayay dhawaanahan oo aada usii cuslaanayay xaaladaha ku gadaaman dhacdooyinkaasi doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo tiro dhowr jeer ah markaasi siyaabo kala duwan loogaga hadlay. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, waxaa iyana isbedelo dhowr ah ku yimid arrimo dhowr ah ku gadaaman doorashooyinkaasi, iyadoo Axmed Madoobe la sheegayo inuu go'aansaday in Ceel Waaq uu ku qabto doorashada markaasi gobolada markaasi Garbaharey ama gobolkaasi Gedo. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa maanta la ciyaari doona xulka Eswatini. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa maanta oo Arbacaha lagu wadaa in kulan ciyaareed ay la yeeshaan dhigooda xulka qaranka Eswatini, kaas oo ka tirsan isreebreebka wejiga hore ee koobka qaramada qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFCON, kaas oo 2013-ka lagu qabtay ama lagu qaban doono dalka Ivory Coast, iyadoo ciyaartan ay tahay mid xiiso badan oo uu dalkeena Soomaaliya sanadkan nasiib u yeeshay inuu markaasi ciyaaro isreebreebka koobka wadamada qaaradda Afrika. Sidoo kale Soomaaliya iyo Eswatini ayaa wada ciyaari doona laba kulan, waxaana lugta hore ee ciyaarta ay maanta ka dhaceysaa dalka Tanzania, gaar ahaan magaalada Dar es Salaam, iyagoo ay haatan halkaasi ku wada sugan yihiin labada xul. Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxay wadeen tababaro ay iskugu diyaarinayaan ciyaartan, taasi oo muhiim u ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Haddii xulka qaranka Soomaaliya ay markaasi badiso labada kulan oo ay ku wajahayso dalka Eswatini, waxay Soomaaliya si rasmi ah ugu qaybgeli doontaa isreebreebka ugu dambeeya ee looga qaybgalayo tartanka AFCON. Sidoo kale kulan ciyaareedka xulalka Soomaaliya iyo Eswatini waxa uu dhex mari doonaa xidigaha Soomaaliya 10-ka saac oo galabnimo ama 4ta galabnimo, iyadoo uu socdo abaabul xooggan oo markaasi taageeranimo loogu muujinayo xulka qaranka Soomaaliya oo ay markaasi wadaan madax ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Tanzania, oo iyadoo halkaasi ku sugneed kulamo dhowr ahna la qaadatay xubnaha markaasi halkaasi ku sugan ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, waxa uu macallinku uu sheegay in Tanzania ka fiican nahay oo ay sharaf inoo tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu bixin doono abaalmarin ballaaran markaasi oo markaasi ahba casho, taasi oo markaasi ku casuumi doono dhammaan xidigaha. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, xulka qaranka Soomaaliya ayaa wajahaya dadaallo dhowr ah oo uu ku doonayo inuu markaasi kusoo baxo ciyaaraha waaweyn ee Afrika, taasi oo ay dadyo badan u hamuun qabaan oo ay markaasi doonayaan in mar un ay dheehdaan Soomaaliya oo markaasi ciyaareysa ciyaaro heer waaweyn oo caalami ah oo xulal dhowr ahna ay ka hortagayso, sida berisamaadkii oo inta badan sheeka aan u haysano haddaan nahay Markaasi bahdii xilligaas aana soo gaarin. Halkan waa nuxurkeenna baadino.